Welwel iyo walaac xooggan ayaa soo wajahay xukuumaddii Laxdu hogaaminaysay ee reer Dhicisow kadib xogo hordhaca oo xagga federaalka iyo shirka BB ee beri bilaabanaya ay ka heleen, kaasoo ah in laga tashaday Laxdii oo xaafadda muddada 7da sana ah kharribtay ee walaaqaysay deegaanka, isku tuseen in caleentoodii wakhtigan ay cirka ka soo dhacday oo shacabka la hor dhaafinayo. Ayaa dhowrkan arrimood ee la yaab kale ku kacay iyo sababaha loo cuskaday oo la shaaciyey, iyo sidoo kale weerarka aflagaadada gungaadhka ah ee siyaasiyiinta beesha Makaahiil ay kula kaceen. Dhammaan xogahan oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa oo aan warbixintan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo daqiiqadahan kooban. Ugu horrayn, waxaa deegaankii ka socota Tollaay Cabdisanqoolow kacaay baroor iyo wax loo malaynayo firiqdhabashadii ugu dambaysay ee Laxda oo ay reer Cagjar ciidda miisanayaan iyagoo miyirla ayaa xog diiran oo aan buurta ka helay tibaaxaysaa. Sidoo kalena waxay diyaariyeen bannaanbaxyo ibadbaadiyay ah oo sii joogitaan ay ka dayeyso inay qorshaynayaan in deegaanka laga qabto, ayna howlgeliyeen dhallinyaro xaafadda xilka hayso u badan oo shilimo loogu kuusa jeebka ay u qaybiyeen qoraallo lagu difaacayo xukuumadda Laxda. Xogta ayaa xusaysa in arrinta ugu daran ee ay reer Isaaq isku raaceen inay tahay aflagaadiinta beesha reer Xaaji Makaahiil, iyagoo soomaalinimada ka saaraya wiilkooda dhaladka ah oo Orome iyo wax aan la garanaynin ku tilmaamaya. Waxaana u sii dheer jaa'ifayn, cay iyo aflagaado dulsaar iyo ku ciilbixid lagu micneeyey in beesha Makaahiil kursiga ka qaadatay ah, oo ay sidaa siyaasigooda miisaanka culus waa danjire Jamaal Bakare ay ku weerarayaan dhallinyarada xaafadda xilka haysa ee Mustafa Cagjar uu abaabulay. Ambasedhar Jamaal Bakar oo ah siyaasi mug weyn iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed, balse maalmahan wadna karkar ku riday Laxdii iyo dabadhilifkeedii leefleefayeyba, kana cabsi qabaan in booska uu ka riixdo ninka waalan ee Nairobi loogaga keenay salladda shacabka deegaanka. Jamaal ayaan waraysiyo isdabajooga oo kolba qaybqayb laga soo daynayo taariikhdiisii iyo halgankii siyaasadeedba warbaahinta Itoobiya laga soo daynayaa maalmahan. Shirweynaha xisbiga BB ee beri furmaya oo laga filayo isbeddello waaweyn, wejiyo cusub oo siyaasadeed iyo shuruuc cusub oo lagu soo kordhiyo xeeroosaadka xisbiga, maadaama uu yahay shirkii labaad ee BB ay qabsato tan iyo intay xilka joogaan, ayuu Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu xaqiijiyey in la xaaqi doono xaabadii hore ee xisbiga tareenkana muddada dhinaca soo haysatay, islamarkaana hoggaamin cusub oo samata bixisa dalka lagu soo dooran doono shirweynaha labaad, taasoo la filayo in karkaarka la weedaarin doono madax badan oo heer federaal iyo madaxweyneyaal deegaanba isugu jira. Waana taas waxa reer Cagjar jiif iyo joogga u diiday ee ku sababtay in cid kasta oo warbaahinta dowladda Itoobiya ka soo muuqata shirka ka hor in uu yahay wadkoodii iyo qofkii uu Abiy Axmed u diyaarsaday inuu ku beddelayo. Xubno siyaasiyiinta mucaaradka BB ee deegaanka ka mid ah oo aan wax ka weydiiyeyna arrintan ayaana farta iigu fiiqay in sawaxanka baroorta iyo kacay tollo ay sanqoolowda deegaanka ka socota iyo weerarka qabiilaysan ee xaafadda xilka haysa ay ku wadaan danjire Jamaal Bakar ay dhammaantoodba sabab u yihiin qish ay si hordhaca Laxdu ooga heshay shirka, iyo sidoo kale hadalka Aadan Faarax ee ah in rag badan loo xiiri doono oo maamuuska xileed laga xayuubin doono Mustafa Cagjar iyo xaabadiisana laga tashaday doorkan ayay iigu hoga tusaaleeyeen ficilada socda inay keeneen oo sababeen. Shacabka deegaanka ayaase si weyn u hadalaya isuna weydiinaya kalsooni darrada siyaasadeed, fashilka iyo ceebta Mustafa Cagjar haysta ku dhowaad 20 sano, intaasna aan taariikhda waxba ka baran, jihada loo socda wakhtiganna ay isaga lid ku tahay, taasoo ka dhigaysa bay dhaheen ninkii koowaad ee ku dhowaad 20-kaa sano, dhowr iyo toban sano oo uu mucaarad ahaana ku soo hayey oo cataabayey Tollaay Cabdisanqoolow iyo kacay, 7 sano oo uu xilka hayana sanqoolowda gurayey, iyadoo ay isla dhex marayaan shacabku inuu Mustafa Cagjar meesha dhaafi doono, isagoo weli tollo ayayda sanqoolowda guraya oo ciidda walaaqanaya, wax uu odaygaas da'da ah ee adeerkiis ah iyo tolkiis tarayna aysan jirin, shacabkii kale ee deegaankana waxqabad hadhane uusan Dhib mooye wax kale oo lagu xasuusan doono aysan jirin haba yaraatee haddii uu xilka banneeyo. Hase ahaatee, wixii ka soo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey halkan iyo ardaayada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada ee Amiin Qaamuus Akiid kala socda. Nagu soo biir, ku xidhno oo ka mid noqo baaweynta nagula saaxiibka ah halkan.